Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka furmay shirka bangiyada iyo maaliyadda Puntland. Shirka oo looga doodayo hoos u dhaca dhaqaale ee Puntland, maalgashiyo dibadda ah iyo sidii bangiyadu ay door uga qaadan lahaayeen hoobadka ku yimid dhaqaalaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furitaankii shirka waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saaraysay awoodsiinta bangiga dowladda, isagoo ku diray bangiyada gaarka loo leeyahay inaysan shacabka wax ku celin, beddelkeedana ay hanti ka samaystaan dalka dibaddiisa. Sanadihii ugu dambeeyey Puntland hoos u dhac dhaqaale ayaa ka jiray, waxaana falanqeeyayaasha dhaqaaluhu ay tilmaamayaan qodobo dhowr ah oo Siciid Deni sameeyey, kuwaas oo buddhig u noqday in ay nolosha bulshadu ciriiri gasho. 1. Maqnaanshaha lacagta shilinka Soomaaliga. 2019kii markii madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, tallaabooyinkii aan la mahdin ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba uu Puntland ka joojiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo ahaa lafdhabarta dhaqaale ee dadka danyarta iyo ganacsatada yaryar, waana halka ay ka bilaabatay hoos u dhaca dhaqaale ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa marar kala duwan ku faanay in joojintii uu ku sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga ay ahayd guul uu u soo hooyey shacabka Puntland. Bilowgii sanadkan, Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu Puntland u sameynayo lacag gaar ah, balse ilaa hadda ma jiro tallaabo hore loo qaaday oo ku aadan ballanqaadkii Siciid Deni. 2. Ganacsatadii Puntland oo guurtay. Muddadii uu xukunka hayay Siciid Deni, waxaa Puntland gebi ahaanba ka guuray ganacsatadii deegaanadan, waxaana malaayiin dollar oo ku jiray ganacsiyada gaarka loo leeyahay la geeyay dalalka Zambia, Congo, Kenya iyo dalal kale oo ku yaal qaaradda Afrika. Arrintaa ayaana sababtay inay timaado hoos u dhac dhaqaale, shaqo la'aan iyo in ay meesha ka baxaan ganacsiyo ka furnaa suuqyada Puntland. Xukuumadda Siciid Deni ayaana ku guuldareysatay inay siyaasad degan ka yeelato ganacsiyada baxaya in kuwo cusub yimaadaan haba sheegin. 3. Khilaafka Siciid Deni iyo dowladda federaalka oo laalay mashaariicdii Puntland ka heli jirtay kabka caalamka ku taageera Soomaaliya. 2019 markii Siciid Deni loo doortay hoggaanka Puntland, waxa uu dagaal adag la galay dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga oo laalay dhammaan mashaariicdii Puntland ay ka heli jirtay dowladda dhexe, waxaana uu meel fagaaraha Siciid Deni ka sheegay in ujeedkiisa ugu weyni yahay inuu tuuro madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15kii May 2022 wax walba waa isbedeleen, Denina waxa uu ka dhabeeyey doonistiisa isagoo kursiga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo kadib waxaa halkii kasii socday khilaafka Siciid Deni iyo dowladda federaalka, waxayna noqdeen kuwo aan dabka kala qaadan, waxaana joogsaday gebi ahaanba mashaariicdii iyo dhaqaalihii Puntland ka heli jirtay kabka caalamka ku taageero dowlad dhiska Soomaaliya. Waa qodob kale oo si weyn u saameeyey dhaqaalaha Puntland intii uu hoggaanka hayay Siciid Cabdulaahi Deni.